Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xogagaal. Barnaamijkeenan Xogagaal, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan agaasimaha ururka dhalinyarada ee Hiraal Youth Center, Muna Maxamed Cali, oo waraysi ay siisay Raadiyo Hargeysa kaga warbixisay aasaaska ururka Hiraal iyo waxyaabaha uu bulshada u qabto. Dabcan waxa aan ka maqnayn suugaanteennii.
Sida tuuya iyo hawd todobkii ku horo gugii uu ku taagsaday.
Ugu horreyn aan idiin soo qabto agaasimaha ururka dhalinyarada ee Hiraal Youth Center, Muna Maxamed Cali, oo waraysi ay siisay Raadiyo Hargeysa kaga warantay waxyaabaha ururka u qabto bulshada iyo guud ahaan aasaaska ururka. Waraysigan oo uu inoo qaaday Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal ayaa ugu horreyn waxa uu weydiiyey aasaaska ururka Hiraal Youth Center.
Horta waxa weeyaan waa xarun ka shaqeysa arrimaha dhalinyarada oo weliba gaar ahaan qeybta waxa weeyaan capacity building, ama aynu odhan karno waxa weeyaan kobcinta dhanka waxa weeyaan xirfadaha ah. Waxaa la aasaasay 2000 iyo waxa weeyaan 19-kii, 2021-kiina renovation baa dib loogu sameeyey. Waana waxa weeyaan mararka ay dib uga bilaabmeen xarunta inay tababaradani hadda bixiso ay waxa weeyaan ay ka bilaabaan ama ay ka socdaan.
Muna, tababarada ka socda maxay kala yihiin?
Tababarada waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood ama saddex category. Qayb waxa weeyaan qaybta TVET-ka oo waxa weeyaan farsamada gacanta. Waxaa ka baxa shan tababar: cunto karin, dawaar, xinne, makeup iyo handcrafting. Waxaa jirta qayb la yidhaahdo multimediaha, waxaa ka baxa web designka, graphiga, video editingka and photographiga. Waxaa jira qayb kaloo la yidhahdo soft skills, waxaa ka baxa social media and digital marketingkii, employability entrepreneurshipkii, communicationkii. Qaybahaasoo inta badan ardayda lagu tababaro waxa weeyaan habkay suuqa u geli lahaayeen, habkay CV u qoran lahaayeen. Waxa weeyaan saddexdaa qaybood buu guud ahaan u kala baxaa.
Goormaa fikirkan idinku dhashay inaa xaruntan samaysaan?
Fikirkani wuxuu ku yimi horta waxa weeyaan baahi marka la arkay baahida ay dhalinyartu u qabto xarun ay isugu yimaadaan oy ka heli karaan facilitieska ama waxyaabaha u fududeynaya inay khibradahooda kor u qaadaan. Hadday noqoto in dhalinyartii lagu waxa weeyaan dhiirigeliyo inay xirfadaha, qaybta xirfadaha focuska ay saaraan, maadaama inta badan ay dhalinyarteenu waxa weeyaan ay aaminsan yihiin in formal educationka ama waxa weeyaan waxbarashadan qofku kasoo bilaabayo KG ilaa iyo jaamacad ay waxa weeyaan ka muhiimsan tahay inuu xirfad barto. Laakiin aynu hadda ognahay inay xirfadaha in la bartaa ay aada muhiim u yihiin wadanka, ay kusoo kordhin karaan dhaqaale, ay kusoo kordhin karaan waxa weeyaan innovations iyo waxa weeyaan creativity cusub. Marka waxaan aragnay inay baahi badan oo waxa weeyaan ay dhalinyarta weliba dhankooda ah ay jirto. Baahidaas waxa weeyaan in la address garayn karo, wax laga qaban karo, ayaanu waxa weeyaan centerkan u aasaasnay. Haddana waxa weeyaan pillarska ugu waaweyn ku taagan yahay waa kuwiiyun.
Ururada kale dalka ka jira wada shaqayn ma leedihin?
Ha, waxaa jira ururo fara badan oo ka shaqeeya waxa weeyaan arrimaha dhalinyarada. Ururadaasi inta badan Eriyooyinka ay focus gareeyaan waxaa ka mid ahuun qaybaha anaguna aan ka shaqeyna ee ah hadday noqoto qaybta capacity building oo dhalinyartii in lagu qalabeeyo xirfado kala duwan, in la sameeyo waxa weeyaan wacyigelino kala duwan, in mararka qaar loo qabto barnaamijyo ay dhalinyartu kaga doodi karaan masiirkooda iyo kolba waxa weeyaan issue-ga aan u aragnay inuu taagan yahay. Waxa weeyaan ayagna waxaa jira organizations kale oo de waxa weeyaan qabta. Organizationska collaborations baanu leenahay, waanu ka wada shaqeynaa wixii waxa weeyaan fikradahna dee waan isweydaarsanaa kolba.
Maalgelin yaa idinka caawiya maaragtay baahiyaha xaruntani ku taagan tahay?
Aad baad mahadsan tahay. Wax naga caawiso oo aan kala shaqeynaa project la yidhaahdo Youth Skill Development hay'adda UNFPA, oo waxa weeyaan programkan hadda aan gacanta ku hayno ee ka shaqeeya waxa weeyaan arrimaha dhalinyarada oo qeybaha kala duwan aan hore u sheegayba kale ah. Waxaa soo raacda oo kale qaybta caafimaadka. Qaybta caafimaadka ayadna waxay bixisaa adeegyo caafimaad oo la siiyo ardayda xarunta ku tababarata, haddii ay noqoto waxa weeyaan counseling ama tala bixino kala duwan, hadday noqoto in lagala taliyo nutritional lifestyles, qaabka cuntada iyo waxa weeyaan dietiska, haddii lagala shaqeynayo waxa weeyaan GBV-ga, FGM-ka, hadday noqoto in loo dabaaldego maalmaha waxa weeyaan international organizationsku ay u cayimeen in waxyaabaha qaar la xuso, sida week-ga breastfeeding week oo kale, oo waxa weeyaan maamooyinka xarunta dee wax ka barta lagu dhiirigeliyo muhiimadda naasnuujintu leedahay, iyo marmarka qaar hadday noqoto in wacyigelino dabadda loogu baxo, siiba ahaan IDP-yadoo kale laga soo qabto ayagana counseling sessions waxa weeyaan eriyooyinka aan soo sheegay focus garaynaya.
Mise xarumood ayaa ku leedihiin caasimadda?
Hadda waxa weeyaan halkan xarun baanu ku leenahay oo aan ka shaqeynaa.
Ma gaadheen gobollada iyo degmooyinka?
May, adeegayagu inta badan hadda wuxuu ku kooban yahay Maroodi Jeex, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu waxa weeyaan nagasbangareyno oo aanu gobollada kalena gaadhsiino haddii aan la idhaahdo.
Marka ilaa hadda guulaha uu santarkani gaadhay ama uu ku tallaabsaday oo wax ku ooloo la taaban karo ma nooga sheegi kartaa?
Guulaha ugu waaweyn uu gaadhay, number one waxaa ka ah tirada dad ee centerku uu soo saaray ee uu tababaray ee uu ku qalabeeyey xirfadaha kala duwan oo kor u dhaafay dhowr iyo toban kun oo arday. Waxaa kaloo sheegi karnaa inaan leenahay spaces ama wax weeyaan goobo dhalinyarta wax weeyaan loogu talagalay, haddii ay meeting leeyihiin, haddii ay leeyihiin tababaro aanu siino oo ay ku qabsadaan waxa weeyaan kolba wixii ay qabsanayaan. Waxa weeyaan xarunta waxaa ka faa'iidaystay intaasoo waxa weeyaan organizationa yaryar ah oon weli ayagu spaceskooda waxa weeyaan gaarka u aan haysanin, si waxa weeyaan dee constantan xarunta ugu xidhan. Waxaa jirta waxa weeyaan qeyb event hall oo kale ama hool weyn oo lagu qabto qaado 200 oo qof. Hoolkaas waxaa ku xidhan dad aada u fara badan oo ku qabsada, hadday noqoto xaflado qalin jabino, hadday noqoto xaflado kale ama brogaraamo kale oo wax weeyaan youthka quseeya ama guud ahaanba bulshada wax loogaga qaban karayo. Marka waxa weeyaan number one waa tirada dadka iyo ardayda halkan waxa weeyaan wax ka baratay oo ah tiro aada u fara badan. Waxaa jirta markaan waxaanu sameynaa tracing policy, dadka tixraac baa lagu sameeyaa bal wixii aanu qabanay inuu faa'iido yeeshay iyo in kale. Markaan tixraaca ku sameyno, waxaa dhacda arday fara badan oo centerka wax ka baratay inay ku shaqaystaan xirfadda ay barteen oo noloshooda ay ku bedeleen oo qoyskoodii ay income kusoo kordhiyeen. Waxa weeyaan taasina waxa weeyaan guulaha dee la taaban karo oo waxa weeyaan centerku uu achieve garay ama gaadhay.
Dhalinyarada waxqabadkeeda marka laga soo tago, maxaa bulshada intii kale, maxaa qorshihiinu yahay inaad maaragtay iyagana wax u qabtaan?
Horta dhalinyaradu waxa weeyaan waa ubucda wadanka. Waxa weeyaan dadka isbeddelka wadanka samayn karaya. Haddii la helo dhalinyaro dhisan qiyam ahaan, caqli ahaan iyo cudud ahaanba, waxaan aaminsannahay in wadanku waxa weeyaan isbeddel fara badan uu ka dhici karayo, waayo maamulka beritole wax weeyaan waa waxweeyaan qofka dhalinyarada ah ee maanta. Haddii aynu sheegno waxaa jirta barnaamijyo bulshada oo dhan muhiim u ah oo wax weeyaan xarunta lagaga hadlo oon dhalinyarta usoo kaxayno dadka khubarada ah ee aan ku tuhmayna inay fieldka ama waxa weeyaan issuega ay wax fara badan ay ka qaban karaan, sida hadda waxa weeyaan climate change oo kale oo ah isbedelkan cimilada oo adduunka waxa weeyaan si weyn u saameeyey, inana waxa weeyaan ina saameeyey. Waxa weeyaan inaanu ishor keenno dadkii khubarada ahaa iyo dhalinyartii. Taasi waxa weeyaan waxay ka saacidaysaa waxa weeyaan inaynu helno bulsho waxa weeyaan wacyigeedu kor u qaadan yahay Oo waxa weeyaan dhibaatadan ku baraarugsan. Hadhow toole marka dhibaatadii la ogaadana, waxaa fududaanaysa habkii solution ama xal loo gaadhi lahaa. Marka waxa weeyaan bulshada guud ahaan shaqada aan u hayno waxa weeyaan in aanu kolba wixii aanu aragnay inay muhiim u tahay aanu ku baraarujino, intii aan wax kala qaban karaynana aan wax kala qabanno.
Sidoo kale isbeddelka cimilada aad sheegtay, hadda dalkeena isbeddel cimilo waa la odhan karaa, ama fatahaad ama abaaro, taa laftigeeda wax uga qayb qaadan kartaa?
Number one, waxaan uga qayb qaadan karnaa in bulshada lagu wada baraarujiyo xaddiga ay leeg tahay dhibtani iyo waxa weeyaan dhibaatada ay waddankeena u geysatay. Inagu waxa weeyaan waddankeenu wuxuu ku tiirsan yahay waa dad waxaana reer miyiga ku tiirsan waxa kasoo baxa, oo waxa weeyaan economiga dhaqaalaha waddankeenu wuxuu ku tiirsan yahay waa waxa weeyaan xoolaha nool, waa lafdhabartii. Marka in la ogaado hortay intee in leeg ayay saameyn inagu leedahay innaga waxa weeyaan isbeddelkan cimilada ee adduunka sida weyn uga dhacay. Inagu waxaan xoolihii waddanka laga dhoofin jiray aad bay u yaraadeen. Waxaa keenay dadka xoolihii way ka baxeen. Abaarahan isdaba jooga ah ee waxa weeyaan ku dhacay dadkii reer miyiga ahaa wuxuu keenay inuu productionka yaraado, in xoolihii caafimaadka qabay waddanka laga dhoofinayay uu yaraado. Taasi waxay keenaysaa in dhaqaalihii waddanka waxa weeyaan hoos u dhaco. Marka waxaan kaga qayb qaadan karnaa oon kagana qayb qaadanaa in wacyiga dadka kor loo qaado. Gacmado jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tidhaahdaa, si waxa weeyaan bulshada oo isku dhammaystirani ay waxa weeyaan problemkan qof kastaba hal uu kaga beegan yahay uu xoogaga qabto, ay ugu yar tahay in laga daayo dhulka bacaha fara badan ee lagu tuurayo oo waxa weeyaan qayb ka qaadanaya wasakhowgii waxa weeyaan dhulka iyo waxay toolay waxa weeyaan guud ahaan waddankaba. Marka number one, inaan ku baraarujino khataraha waxa weeyaan waddanku iyo waxa weeyaan guud ahaanba adduunku wajahayo. Hadhow toolena waxa weeyaan qof kastaaba intii kaga beegan uu isagoo wax ka qabto. Qaybahaasaan uga qayb qaadanaa.
Dadkan aad tababarteen weli ma u samayseen in shaqo abuur, ama wasaaradda arrimaha bulshada ma la xidhiidheen, shirkadaha privateka ma la xidhiidheen, si dadkii halkan aada wax u barteen ay shaqooyin u helaan? Wacyigeedii ka waran.
Qofka waxa weeyaan markii xirfad la baro, haddana waxaa jirta question kale oo waxa weeyaan qofkana halkeebuu xirfadii kaga shaqaysanaya. Waxaa jirta marka dhalinyartu ay qaataan tababarada xarunta ka baxa, waxaan isku daynaa inaanu raacino tababarka kale ah shaqo raadin. Qofku sidee buu job seeker u noqon karaya? Waxaa jirta qof xirfadii garanaya laakiin aan garanayninba qaabku waxa weeyaan suuqii shaqada u geli lahaa. Qofkaasoo kale in loo sheego horta waxa weeyaan challengeska suuqa yaala uu kala kulmi doono, sidoo kalena lagu tababaro siduu dee waxa weeyaan competitionka uga qayb qaadan lahaa, oo isagna waxa weeye hadday noqoto inuu qofku qorto waxa weeyaan CV qurux badan oo qayb ka qaadanaya qofku inuu waxa weeyaan shaqadii uu helo. Marka waxaan horta number one ba usii carbinaa inuu qofku u diyaar garoobo suuqanu beritoo la tegayo iyo waxa weeyaan sidii uu u wajihi lahaa. Sidoo kale waxaa jirta dhalinyar aanu ku attach garayno meelaha qaar oo xidhiidh aanu leenahay, oo waxa weeyaan internships oo kale aanu geyno, laakiin waxaa ka badan intaan anagu ku tababarno inay iyagu shaqadii ay raadsadaan. Waayo qofka waxa weeyaan dee in keega afka loogu guro maaha. Haddii skillkii la baray, isagna waa in la baray weygii u mari lahaa shaqadana. Wax fiican qofkaas isagu inuu isu soo saaro, laakiin annana waan la dadaalnaa intii aanu helayno waxa weeyaan inaanu ku attach karayno meelaha kale ee waxa weeyaan organizationada, kombaniyada oo ardaydaas ay internship helaan. Annaga laftigeegana qaar baa waxa weeyaan dee nala joogo xarunta laftigeeda, hadhow toolo dib ugu soo noqdo internshipka ku qaata.
Xarunta strategy plankeeda ama qorshaheedu muxuu yahay?
Strategic planka ama qorshaha, horta markaan strategy leenahay waa wax aada u ballaadhan, laakiin haddaan sheego waxa weeyaan our short goalska ama waxa weeyaan hadda hadafyadeeda ugu waaweyn dhowna aan doonayna inaan qabano: number one, in la helo dhalinyaro aada u tababaran oo weliba ku tababaran xirfado kala duwan. Xirfadahaasi waxay qayb ka qaadanayaan inay dhalinyartaasi ay wax soo kordhiyaan. Waxaa kale oo waxa weeyaan qayb ka noqonaysa inay dhalinyartii waxa weeyaan aan empower garayno. Markaan empower leenahay, qaybo kala duwan bay yeelanaysaa. Inay dhalinyartii ay helaan ama ay waxay tole samayn karaan inay iyagu soo bandhigaan qofka hibadii ku jirtay. Waxaa jirta dadku inay inta badan hibadu ay ku qarsoon tahay. Qof kasta wax weeyaan Ilaahay hibo gaara uu siiyey, laakiin waxaa jirta intay ku dhex qarsoon tahay ee aan weli aan dibadda usoo saarin. Marka inay dhalinyartaasi dhammaantood Waxa weeyaan hibadooda ay banaanka usoo saaraan, waxa weeyaan wadanka dhaqaalihiisa ay wax ka qabtaan, waxa weeyaan economiga wadanka iyo waxa tale dhaqaalihiisa ay wax kusoo kordhiyaan, maadaama anagu aanu arkayna inay dhalinyartu tahay waxa weeyaan sectorka ugu muhiimsan waxa weeyaan bulshada ee samayn karta contribution, wax soo kordhin samayn karta.
IDP-yadoo kale sidaad u caawisaan?
IDP-yada inta badan waxaa ku nool dad vulnerable ah. Dadkaas waxa weeyaan waxaa ka maqan basic needska ama adeegyo waxa weeyaan aada u fara badan oo waxa weeyaan kala duwan. Annagu inta badan waxaanu sameynaa wacyigelino, wacyigelinahaasoo noqonaya marmarka qaar in hooyadii laga wacyi hooyada uurka lehoo kale in la siiyo fitamiinaadkii ay waxa weeyaan ay u baahnayd waqtigii ay uurka ku jirtay, in la baro waxa weeyaan sida ay inay MCH ka ugu dhow ama ay ku xidhanto dhakhtar ama waxa weeyaan xanaano, muhiimadda ay badbaadinta ilmaha iyo ayadaba ay u leedahay in lagu wacyigeliyo. Iyo sidoo kale inaanu geyno waxa weeyaan utensilska sida dawooyin oo kale oo waxa weeyaan la geeyo. Waanu kaga qayb qaadanaa, laakiin taasi dee ma aaminsanin inay waxa weeyaan dabooli karto guud ahaan baahida taalo. Sidoo kale tababarada aanu bixino mar kaste waxaanu siinaa fiiro gaar ah dadka IDP-yada ka imaada oo waxa weeyaan kootaan u xidhnaa, wayna ka inta badan tababarada aanu bixino way ka qayb qaateen, wayna ku jiraan ilaa hadda.
Wax mashaariic oo idin hirgelay ma jiraan?
Ha, hadda dee mashruucan aanu gacanta ku haynaa ka kow ah waxa uu faa'iideeyaa waxa weeyaan waa dadka aan kuu sheegay dhalinyarta ah, waana waxa weeyaan hadda implementationkiisa aanu ku guda jirno, intaas oo dafcadood oo kala duwan na ay waxa weeyaan wax ku barteen, qaar kalena ay ku baran doonaan, kuwana ay ku jiraan.
Qorshaha fog iyo qorshaha dhow magartay waxqabadkeenu ku saleynahay?
Qorshaha dhow waxa weeyaan in aynu helno dhalinyaro tababaran, garanaya xirfado kala duwan. Waxaa jirta ajaanib fara badan oo wadankeena shaqo usoo doonataa, haddana waxaan leenahay wadankeena waxaa ka jirta shaqo la-aan. Labada in la iswaafajiyo, ma shaqo la-aan baa wadankeena ka jirta mise xirfad la-aan aanay dhalinyartii aanay ku baraarugsanaynba waxa weeyaan shaqooyinkii wadanka ka banaanaa ayaa jirta. Marka anagu taa waxaanu waxa weeyaan kaga qayb qaadanaa inaanu ardayda tababarana aanu siino, wacyigoodana aanu kor u qaadno, weliba markay noqoto barashada xirfado kala duwan. Long goalka ama waxa weeyaan qorshaha fog ee aan rajeynaynaana waxa weeyaan inaynu helno dhalinyaro tababaran, isku filan, wadanka wax kusoo kordhiyey, naftooda wax kusoo kordhiyey, faamiligoodana wax kusoo kordhiyey.
Ajaanibkan kusoo batay dalka, hay-adaha khuseeya maxaa hadli weyda, sida immigrationka, arrimaha gudaha, arrimaha bulshada, si dadkan chance loogu helo?
Horta waxaa jirta inta badan boundaries, qayb kastaa xuduud baa jirta. Waxaa jirta organisation kastaa qayb bay focuska ay saartaa. Annagu sidaan horeba kuugu sheegay, qaybtu inta badan diiradda aanu ku hayno waxa weeyaan hadda waa qaybta dhalinyarada, waa qaybta dhalinyarada. Taan u aragnay in laga hortegi kara waxay tahay in la helo dhalinyaro xirfad leh, oo markaa haddii la helo qof waxa weeyaan isu soo saaray oo xirfad leh, dee hadhow toole waxa weeyaan qofku inuu qof soo degsado oo uu yimaado uu shaqeeyo waxa uga dhawaanaysa accessibility-ga uu ku heli karo qof la joogo oo xirfadii garanaya. Laakiin way qurux badan tahay in la eego bal waxa weeyaan differencigan halka uu ka yimaaday. Waxa weeyaan waa wax wanaagsan, waxaan recommend garaynayno aan kana qayb qaadanayno.
Taasi waxaa ahayd agaasimaha ururka dhalinyarada ee Hiraal Youth Center, Muna Maxamed Cali. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Aan idiin soo qabto heestii halkudhigeedu ahaa Iga Tiiri Caashaqa, codkii Xasan Aadan Samatar. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale la mid ah, waa anigoo Cabdiraxmaan Xasan Cabdiyah iyo Axmed Ismaaciil Daahir oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Sida tuuya iyo hawd todobkii ku horo gugii uu ku taagsaday. Sida tuuya iyo hawd todobkii ku horo gugii uu ku taagsaday. Tigada isku filayo madhubaad isqaadeen. Tigada isku filayo madhubaad isqaadeen. Ayaan kugu Ayaan kugu taamaa, ayaan kugu taamaa, ayaan kugu taamaa. Tii kali ahayde qurux lagu tilmaamay, tii kali ahayde qurux lagu tilmaamay, tumaatidihii jacaylka wadnahayga turuqdo tahanugu fogaatee. Tumaatidihii jacaylka wadnahayga turuqdo tahanugu fogaatee. Waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabee, waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabee. Iga tiiri cashaqa awadaha tasoobe, iga tiiri cashaqa awadaha tasoobe. Tirig baxay lamoodye xubnaato sanaantiyo xaraagadaad la tiicdaa. Tirig baxay lamoodye xubnaato sanaantiyo xaraagadaad la tiicdaa. Tashi igu abuurto talamo daraada, tashi igu abuurto talamo daraada, ku cawaheyey taahe, ku cawaheyey taahe, ku cawaheyey taahe, ku cawaheyey taahe. Tusaaladii jannada iyo tusmadii ammaantaay, tusaaladii jannada iyo tusmadii ammaantaay, igu taran kalgacaalo ka tallaabsan waayo tahli waaye socodkee. Igu taran kalgacaalo ka tallaabsan waayo tahli waaye socodkee. Waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabee, waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabee. Iga tiiri cashaqa awadaha tasoobe, iga tiiri cashaqa awadaha tasoobe. Tabantaabadiyo islaata kulenbay gacmo tamaar ku yeeshaan. Tabantaabadiyo islaata kulenbay gacmo tamaar ku yeeshaan. Hadday midigtu keli tahay taharkuma goyso, hadday midigtu keli tahay taharkuma goyso, tisna laguhuma qaade, tisna laguhuma qaade, tisna laguhuma qaade, tisna laguhuma qaade. Aniguna tabtooda takulo u baahniye, Aniguna tabtooda taakuloo u baahniye. Tabaaladaha daraada tiiraha ya ooyo tegayuhu ma jooge. Tabaaladaha daraada tiiraha ya ooyo tegayuhu ma jooge. Waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabe, waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabe. Iga tiiri cashaqa awadaha tusoobe, iga tiiri cashaqa awadaha tusoobe, iga tiiri cashaqa awadaha tusoobe, iga tiiri cashaqa awadaha tusoobe.